Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan daawada big project, filimka weyn ee Hollywoodka ee 700 milyan oo doolarka Mareykanka meelahaas ka tilaabay, Project Hail Mary, oo hogaamiye uu ka yahay Ryan Gosling. Yarkan waxaa waa superstar aan caadi ahayn, super hero waa la matalaa, shactiroole waa la matalaa, science fiction waa jilaa, wax uusan jili karin ninkan male. Door kasta uu qaatana very convincing uu kaa dhacsin karaa, sida the way Hrithik Roshan uu ka yahay oo kale Bollywoodka. Anuu aaminsanahay Ryan Gosling Hollywoodka inuu ka yahay oo door kasta uu kusoo bixi karo. Haddaba Project Hail Mary waa iska dabcan film science fiction eh, big technology ee lacag fara badan la galash ka muuqata, spaceka iyo technology iyo waxa la adeegsanayo. Dhinacayga filimka waa dhamaystay, laakiin filashada aan qabay wuxuu ahaa film 4 star, 5 star inaa sii karo, laakiin waa degay, waa nafis tartiib markaa filimka daawada. Filashadii aan qabo horta ka hoose arkay. Dhinacayga Project Hail Mary saddex xidig, saddex xidig iyo baraa siiyey. Arrinta ugu weyn oo filimka dabcan soo jiidataa waxay tahay horta Ryan Gosling 95% filimka asaa daawanay, wax kale a arkaysa ma jirto, asagoo space ku dhex jiro, asigoo rafaadsan, asigoo dabcan alien la joogo, asiga bis aad daawanay alone. Haddana saasay tahay kuma caajisay. Horta taas waxaa waa big compliment ama wax ugu weyn ee filimka ugu haynaya waa hal qof keligiisa daawanay, haddana saasay tahay kuma caajis gelinayo. Waxa uu sameynayo, sida uu fikiraya, dhibaatada uu ku jiro, aragtidiisa, problemka haysto, kulli waxa waaye micnaha waxaan ka wadaa pointi koowaad filimka wuxuu yaaba bilaawda dhamaade Ryan Gosling waxaa daawanay 95%, micnaha inta kale 5% gabar kale oo la taliyo ah, team yaro space uu la shaqeynayo iyo alienka asuga la jooga iska dayba, inta kale qof kale arkaysa ma leh. Haddana saasay tahay laguma caajisaa. Filimada qaarkood waxaa waaye haddaa hal qof kaliya daawanayso ku caajisay. Marka that's waxaa waa u leeyahay ninkan jilin waa dhameeyay, kaligiis asoo filimka daawanaysa aadan ku caajisaynin. Ninkan waxaa waaye macalin science waaye, team wuxuu ka tirsan yahay dabcan spacekii waxaasay ka shaqeeyaan. Waxaa loo bogaa howlgalka uu hayo, shaqada uu hayo. Waxaa la ogaanayaa waxyaaba dabcan astrofilm waxaas waxaa naga waaweyn waaye, waa sheekooyin waaweynka waa lagu talagalay adduunyada kale, waa annaga not our world oo halis ku ah iyo micnaha spaceka isheeg orbitka qoraxda ee haysta iyo dhulka iyo space waxaasoo wadadaas waxaa soo dhexgalaya asteroids miya iyo taasoo sababaya qabow badan dhulka inuu ka dhaco. Qabowgaas badan wuxuu keeni karaa wax soo saarka inuu yaraado, bini'aadanka dhibaato soo gaarto. Waxaa la marka yaa intuu baxo spaceka ku laabanayo oo naftiis u horaya, suicide mission galaya, inuu soo badbaadinaya. Marka asaa loo doorana. Marka horena hore u aaday spaceka asiga team saddex eh, laba kamid a ku geeriyoodan, asaa kasoo badbaaday. Then mar kale waxaa le meeshaasa ku laabanaysaa, waxaa soo burburinaysa waxaas. Marka spacekaasi hawadaasa la joogaa, keligiis alone waaye iyo robot la socdo. Alien la kulmaa, alienkaasaa garab siinayo, isfahmayaan, luqadiisu baranaa, communication uu baraa. Waxaan caadi ahayn technologyga caadi maa siduu alienka ninkan garab u siinayo, siduu missionkiisa ugu guuleysanayo. Missionka wuxuu inuusan soo laaban inuu ku dhimanaya, laakiin nasiib wanaag uu kasoo laabanaa. War wuxuu ahaa wax adduunye kale lagu saaraya, laakiin not the way of Avatar oo kale ma. Avatar waxaa daawanaysa waa wax universal oo kusoo jiidanaya. This one laakiin qofkii sayniska yaqaano, qofkii cirbixiyaanka yaqaano, arrimahaas waxa jecel technologyga ku raaxaysanaya. At the same time ne hal qof keliya daawanay. Marka dhinacayga ani waxaa waaye good movie waa, laakiin excellent and wow factor kuma jiro, laadar male, bahalo la dagaalayo male. Waa film dabcan simple eh, ninkaasi alienka suu garab u siinaya, say isku fahmayaan ayaa keliya u daawanaysa iyo siduu dunida u badbaadinaya bis, wax kale aad daawanaysa male. Dhinacayga marka 3 star siiyey ama saddex xidig iyo bar Project Hail Mary. Marka laakiin aniga marka hore wax walbo shaqahay xitaa xalay waa joojiyey, waa daawaday 2 saac iyo xoogaa u soconaa filimka. Waxaan isdhahay Ryan Gosling iyo alienkan ma saaxiiba may noqonayaan, halis ma soo wajahays, ma dagaalamayaan, balaayo maba ahanbo. Alien xitaa waxaa la ii keen dhagax u ego saas si dham saas la balaayo iga yaabshay. War waxaa waaye Hindi afkayga soo gashay. Hollywoodkan waxay ku fikirayaan laguma fikiri kara, laakiin the right project waa science fictionka, technology wax dhan excellent waa. Laakiin dhinacayga xoogaa waxaan isdhahay 4 star, 5 star ma siinin, saddex xidig, saddex xidig iyo bar waa Project Hail Mary. Intaasaan kaga gudbaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaynaa wasiirkeena Vijay, shaqooyina ku ogeyn howlo iyo dowladdu dhistay iyo la xisaabtan ku jireen. Macaalimada Trisha hadasaawa adiyaa miska aamusantee week endigaa kaa lexda haddaa aamusneed, isniinaa ku darsata, ma hadlowsin, waxaa kugu dhacan la adiga filimkeyga dhamaayaaba Karuba magaal karkaranaa saawa. Markaas hambalyada soo tuure Surya iyo Trisha. Surya weligiis ninkaa ma u hambalyan, laakiin saaxiibadiisa waa la fahmayaa. Macalimadaa qabato odaga waa la qabto, waxaa la miska aamusanta adiga, hambalyada keena le. Marka chief ministerkii Tamil Nadu waa hambaliyeeyey Karuba oo huge blockbuster noqday. Waxaan kaloo soo qaadanaa, saaxiibayaal, filimka suu karkar u yahay, xitaa Box Office India maqaal kasoo daabaceen Surya is back. Bal marka hore aan ka bilaabno macalimadda odaga waa soo qalqaalisay, wuxuu sheegaan arkeynaa, then Karubo iyo isniinta uu qaato adkeed iyo waxyaabihii laga dhahan soo qaadana, saaxiibayaal. Marka aan isla eegno waxa waa sheekooyinka Tamil Nadu caadi ma. Aniga koonfurta waxaan ku jeclahay waxba laiskuma qariyo. Waxaa le odaga macalimadda wacdo, waxaa le maxaa kugu dhacalani, waaba iska aamusantahay, filimkeyga guusha lixaad lagu gaaray way oga hadlaaday. Marka odaga waa soo hadlay Vijay iyo waxyaabuhu soo dha arkayna. Vijay waxa waaye qalbi wanaag u muujiya, le heartfelt wish, micnaha Guusha farxadda aan la qaybsaday innaba caadi maha. Success of Trisha iyo Surya filimkooda odaga la qaybsaday. Then kadib xitaa waxaa le, saaxiib, marka la fiirsho, asigoo ay haatan Tamil Nadu industryga maamulaha ugu sarreeya, haddana success partyga odag waxaa waaye wuu kala qayb qaatay. Teamkan wuxuu u rajay nasiib sida midda ugu sarreeya, sababta wuxuu dhahay industryga oo guuleysta waa annaga oo guuleysanay. Waxaa cajiib ah marka team Karubu xafiiska Vijay booqdeen, officeka oo weliba u tageen odaga, waa soo dhaweeyeen, waa la kulmeen. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha filimka uu gaaray iyo sidoo kale dabcan comeback Surya uu sameeyey. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan Trisha filimkooda guusha uu gaaray, guushiina waa guusheedu dhe Surya aad ugu farxay. Marka team Karubu ayagana waxay soo dhaheen, "We are enjoy to share," waxaan aad iyo aad ugu faraxsan la wadaagin honorable chief, waa ninka Vijay xataa lama dhihi karo marka honorable chief ministerka, waxaa waaye wasiirkeena ama ra'iisul wasaareen ugu sarreeya. Waxay dhaheen through Joseph Vijay inuu filimkeena garab istaagay, noo hambaliyey, nasiib wacan noo rajeeyay as a producer ahaan. Sidoo kale dabcan wuxuu guushan ugu hambaliyey dhaheen the one and only Surya iyo sidoo kale dabcan qofti saaxiibadiis. Anaa ku saaxiibad ma dhihin odag, anaa nabi rabe, laakiin waxa waaye iyo waxay dhaheen sidoo kaleeto hambalyada u jeediyo Trisha iyo tiimka idil oo ah farxad inay u tahay asaga xitaa guusha a gaarteen guusheeda waa odaga. Marka xafiiska ku qaabilay, waxaa dhan protocolkan Trisha diyaarisay. Xafiiska lagu tegay, team Karuba u tageen, shaarboolayaasha kulli sawiruu la galay, waa u hambaliyey, wuxuu dhahay hortiina u socda. Marka team Karuba waa faraxsay marba haddii chief ministerkii uu wasiirkoodii garab istaagay. Vijay hadda ma aha Vijayga hore, ogaada, waa nin dabcan miisaanka culus ah. Xitaa waxaa leeyahay SK Prabhu oo kamid ah tiimka producerada iyo chief ministerka dhinacaas iyo waxaa leeyahay Tamil Nadu oo Vijay ah iyo ninka qolooyinka producerada ugu sarreeya iyo kulli ayaa kulmeen. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay marka la fiirsho waxay tiimka Vijay u dhiibeen xitaa maadaama Karuba uu guul lixaad u gaaray, 10 lagaa loo dhiibay. Waxaa leeyahay arrimaha samafalkii waxaas kaga qayb qaadaa la Vijay. Waxaa waaye war nimanka xaqatar waaye, 10 lagaa odag waxaa leeyahay 10-kan lag naga qaba howlaha samafalkii waxaas kaga qayb qaada, arrimaha kuwa xayra mashaariicda qaarkood ku fududeysaa la Vijay maa diidaya 10-ka lag hore u qaadana asi ma raba, laakiin waxaa waaye creditkaas wuxuu ka qaadanaa teamka industry inay garab taageen oo ay lacag u keenaan oo ay dhahaan howlaha projectyada iyo samafalkii waxaas kaga qayb qaada, fanka kugu taagan ku xaliso something. Waxaa waaye good waaye, weliba good gesture aad u wanaagsan waaye inay kaar u keenaan jeega ee dhahaan micnaha guusha filimka u gaara lacagtiisa ileen dadkeena ku celi waatana. Ayadana arrin aad u wanaagsan waa. Marka meeshaas hawshaasa ka dhacday Surya iyo waxaan isleeyahay Vijay luuq ee Trisha luuqay ku jiraan, laakiin tiimka la kulmeen. Laakiin waxaan isleeyahay wasiirkeena Vijay lama heli kara hadaysan Trisha hawshaas diyaarin. Trisha ka dambeysa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, film waxay dhaheen Box Office India maqaalkaas ma haddii Box Office India marka koonfur aadaan waxbay ka yaabeen. Saa darteed waxay dhaheen marka Tamil film ee dhaheen filimka Tamiilka ee Karuba ayaa wuxuu noqday big hit ayuu noqday kadib markii Isniintiisii koowaad si adag uu isku celishay. Waxay dhaheen filimkan waxaa hogaamiyey ka Surya oo ah dhaheen big star Tamil industry, xidig weyn ka ama superstar Tamil industry ka ah, laakiin waxay dhaheen sanadihii ugu dambeeyay filimadiisa flop noqonayeen. Haba ku jira dhaheen filimkii Kanguva oo 2024 huge disaster ka noqda, lacag badan khasaarin. Laakiin waxay dhaheen markaan wuxuu sameeyey filimka soo laabashan caadi ahayn. Af Hindi laguma daawanay dhaheen, laakiin Telugu iyo Tamil lagu daawaday, si aan caadina u gadmay. Weliba waxay dhaheen waa naadir filimada koonfur, waxay dhaheen markii Isniin lasoo gaaro si kastoo superstar u wada hoos u dhac weyn sameeyeen. Laakiin waxaa cajiib ah 14 karoor iyo barow keena lacagta nadiifka ah ee filimkan daawadayaasha qiimo badan Jimcadii. Isniinna wuxuu keenay 12 karoor iyo bar, just 15% down, 15% hoos u dhac uu sameeyey. 50% hoos u dhac koonfur waa la qaataa. Marka 15 keliya waxay dhaheen kan waa tagay dhaheen, cid gaari karta male. Home marketka oo Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay dhaheen 45 karoor 4ta maalmood ugu horeyso, 100 karoorna wuu gaari doonaa ay dhaheen. Kanna wuxuu noqonaya dhaheen blockbuster sida muuqato. Industryga Tamil waxay dhaheen dhawaanahan filimada waaweyn xitaa si la rumaysano halka filmna loo sugaya Jana Nayagan uu ahay. Asna waxay dhaheen censorkii waxaasi siyaasadda iyo howlo badan uu gale, waa la daawan waaya Vijay filimkii sida ay dhaheen. Laakiin waxay dhaheen sanadka hore filmadii soo baxeen Coolie iyo Good Bad Ugly, labadaas film keliya 100 karoor lacagta nadiifka Tamil Nadu kasoo xareeyeen, weliba labadaba 115 karoor ay gaareen. Sidaa darteed marka Karubu oo filimadaas budget ahaan ka yar, filim ahaanna ka yar, haddii uu 100 karoor gaaro, waxay dhaheen guul lixaad lahu gaari doonaa sida muuqato. Weliba xitaa labadaas film uu dhaafi doonaa. Dhinaca kalena waxay dhaheen ganacsigiisa worldwide gross weekendigiiskood wuxuu keenay dhaheen 117 karoor sida ay Box Office India soo daabaceen. Weliba suuqada caalamka wuxuu ka keenay 43 karoor, gudaha Indian waxay dhaheen 74 karoor. Surya is back waa soo laabtay. Marba haddii Box Office India soo ordeen maqaal soo daabaceena, war ma yeela saaxiib yaal, idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Lacagta nadiifka gudaha India wuxuu maraya dhaheen 73 karoor iyo bar. Jimcadii wuxuu keenay 14 karoor iyo bar, Sabdigii wuxuu keenay 21 Crore. Axaddii wuxuu keenay 25 crore bar. Isniintii wuxuu keenay 12 crore bar. 73 crore bar uu soo xaray lacagta nadiifka, sida Box Office India ay soo daabaceen. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa marka marba hadday Box Office India soo boodeen, meesha filna yaala sida hadda muuqato. Marka waa tegay ninkan, waxaa waa Surya banaankiisa ku dhacay, saldanadii iyo kursigii ka maqnaayne at the right time ayuu soo ceshtay. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Dhinaca kale, caawa lama sugan karo, 11:59 xilliga India markay tahay ama waqtigan ay noqonaysa adiga around 9:30 PM. Waxaa waaye waxaa lasoo bandhigayaa introduction scene ama barashada ama glimpse-iga filimka NTR hogaamiye kaya ee Dragon. Kolley Prashanth Neel NTR waxbay karkarinayaan. Weliba 11:52 lagu soo daabacay PM IST, waqtiga India. Wax yar wax yar oo ay soo bandhigeen maanta qof kasta hadal haya. Waxaan lasoo bandhigay caadi ma. Let's wait ay leeyihin glimpse-iga soo socdo. Mythri Movie Makers oo maalgelinaya, T-Series oo producerada qayb ka ah, Tamil iyo Telugu iyo Hindi, luqad kasta lagu soo bandhigaa. Music background la garaacaya caadi ma. The blast zone are ready. Wax kasta oo u baahan tihiin oo layaab iyo qarax iyo feer iyo farlaab iyo raganimo iyo karti waa lasoo bandhigi doonaa. Shan luqada tuneed lagu soo bandhigaa. Marka we can't wait, ma sugan karno. Idinkana ra'yigiina ka dhibto. Waxbaa soo socda, saaxiibayaal. Caawa waxaa habeenkii NTR, waa ilaa iyo beri asaana haysan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, aan ku laabano filimka lagu magacaabo Surya iyo irada Karuppu, shabakada caanka ee Box Office India maqaal kasoo daabaceen. Kadib waxaan ka tegaynaa oo aan soo qaadanayna marka la fiirsho filimka Karuppu iyo ganacsiga ee shabakada Sacnilk kasoo daabaceen iyo xogihiis halka uu marayo. Official waxay dhaheen "The new king of Tamil Nadu" waa soo laabtay. Boqorkii waa la caleemo saaray, macnaa mudduu maqnaay uu soo laabtay, industry kusoo laabtay kadib markii 12 crore iyo bar ama 16 crore iyo bar lacagta gross moneyga nadiifka uu keenay. Sidoo kale tana 300,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Ogaada, isniintiisii kood waa wax kale oo extraordinary ah. Warkan intuu u socdaa waxaa waa Surya si aan cadin loo garab taageen, saaxiibal. Odaga marka waa soo laabtay, what a comeback uu sameynaya. Sidoo kale tana haatan shabakada caanka Sacnilk waxay leeyihin filimkan siduu u socdo 200 crore worldwide gross wuu gaari doonaa ka dhawaad. Maybe xitaa wuxuu haystaa chance uu ku gaari karaa, dheheen, 250 crore sida muuqato. Marka what a comeback odaga uu sameeyey Surya. Waxaa waa xilligii loo baahnaa ayuu, saaxiibyaal, uu soo laabtay. Sidoo kale tana lacagta gross money gudaha India wuxuu maraya, Sacnilk dheheen, 95 crore ayuu soo xareeyay. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin taariikh ahaan wuxuu noqdaba Surya filimkiisa ugu ganacsiga badan worldwide gross, maadaama hadda ay leeyihiin Singam 2 iyo filimadiisii hore iyo Singam iyo kuwii khatarta ahaa 24 iyo kulli oday gadaalo marsiiyey. Marka Karuppu xilligii loo baahnaa ayuu soo laabtay. Worldwide grossna haatan wuxuu maraa 142 crore, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Worldwide gross 142 crore meeshaasay noo joogaysaa. Galabta iyo gelinka dambe caawa markay soo daabacaan shabakada T2B xogtiisana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca shabakada Film View haddaan eegno, filimka Karuppu isniintiisii kuwaad 300,000 oo tigid la iibsaday. Waxaa ka badan oo keliya laba film: Jailer oo isniintiisii kuwaad la iibsaday 638,000 oo tigid iyo Leo oo isniintiisii kuwaad la iibsaday 470,000 oo tigid. Amaran waxaa la iibsaday afaraad soo gala 206,000 oo tigida la iibsaday. Dude waxaa la iibsaday 195,000 oo tigid isniintiisii koowaad. Goat waxaa la iibsaday 190,000 oo tigid. Coolie waxaa la iibsaday 180,000 oo tigid. Good Bad Ugly waxaa la iibsaday 160,000 oo tigid. Maharaja iyo Bison waxaa la iibsaday 126,000 oo tigid. Ayalaan 125,000 oo tigid. Dragon 110,000 oo tigid. Marka waa tagay Surya. Jailer iyo Leo waa dabcan Jeestoole iyo Vijay ayaa lagu xigsaday isniin koowaad markii laga hadlayo filimada tigidka dabcan soo xareen, taasoo muujinaya sida Karuppu oo phenomenal u yahay. Maanta oo Talaado eh ayadana waa massive day u qaadana, saacadii 15,000, 20,000 oo tigida la iibsanaa. Mar kale filimkan marka hoos uma dhici doona sida muuqato. Wallahi waxaa waaye xilligii loo baahnayo soo laabta. Annaga ninkii soo laabto hawadaa gelinayna, kii dhumane dhulkan sii gelinayna, xeerkaaba meeshaas yaal. Marka Karuppu ha iska baashaalo, Surya waqtigiisa ku jira. Talaado kale strong u qaadana. Maantana waxaa leeyahay dabcan ganacsiga uu sameeyo waxay ka caawin doontaa filimkan 160 crore uu ka tilaabi doonaa worldwide gross ee sida muuqato. 5 maalmood iyo 160 crore. Waxaan isleeyahay toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto 200 crore ku dhawaan karaa. Game On marka 300 crore aan ku riixaba ani waa soo jeestaba. Hadda haddii la barta BMS halkee ayuu maraa, saaxib yaal? Wuxuu marayaa 2,263,000 oo qofooda tigid iibsadeen. Xasuusin, presales intaan shaleemada la saarin ka hor 75,000 oo tigida la iibsaday. Jimcadiisii kuwaad 700,000 oo tigida la iibsaday. Sabdigiisii kuwaad waxaa la iibsaday 690,000 oo tigid. Axadiisii kuwaad waxaa la iibsaday 497,000 oo tigid. Isniintiisii kuwaad waxaa la iibsaday 300,000 oo tigid. Saa darteed marka 2,263,000 oo tigida la iibsaday. This guy markii is back, waa soo laabtay. Aniga Surya oo soo laabtay maan ka aamusayna? Meesha asila siin karnaaba waa iska wadeynaa ilaa iyo beri xataa marka aragnaba dhaka waa soo siinaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaas iyo Bollywoodkan aadina, Pati Patni Aur Woh Do iyo Aakhiri Sawaal isniintii kood waa israaceen labadan film. Pati Patni Aur Woh Do Romba dabcan wuxuu sameeyeyba 20% hoos u dhac uu sameeyey. Wuxuu keenay 2.75 crore, 3 crore iska dheh. 3 maalmo, 4 maalmo filimkan hadda wuxuu maraa 19 crore sida muuqato. Waxaa laga yaaba toddobaadkiis kood markuu dhamaysto inuu keeno 23 crore meelahaas. Kadib lifetime waxay noqon doontaa filimkan.
20 iyo 30 crore meelahaas ma gaari karaa? Saa darteed hadda waxaa le marka maadaama uu marayo filimkan 19 crore box office India, waxay leeyihiin haddii uu dadaalo xitaa filimkan ma gaari kara 40, 45 crore xitaa ma gaari kara dhan. Sida muuqato waa u dhamaatay. Aakhiri sawaal iska badayay Sanjay Dutt waa kana filimkan 20 lagala bilo. Xitaa hadduu dhahe shalay hal tigid gado, hal tigid free ku qaado, odag wax garab istaagaya mar markaas laba hoos sii dhacdo. Hindida waaba sii naceenbo. 20 lagu keeno isniintiisii koowaad. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan haatan wuxuu maraa lacagtiisa markii laisugu daro 4 maalina waxaa la marayaa 1.95 crore, xitaa 2 crore ma gaarinbo. Sidoo kalena waxay dhahan toddobaadkiisa koowaad wuxuu keensan doonaa 2 crore iyo bar, lifetimekiisa 5 crore ma dhaafayo. 10 crore awadha anaaba waala markaa 10 crore dhahaye, hadda lifetimekiisa 5 crore ma dhaafayo. Akhri sawaal waa ku daaya marka, adios baraka waa wallahi baaba waxbaa hela sida muuqato odayga. Marka idinkana ra'yigana ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka sameynaya saaxiibayaal soo qaadanayna. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.